Wararka ugu xiisaha badan ee dalka Maraykanka ee duniduna aadka ay hadeerta uga yaaban tahay waa arrin qir iyo qir ah oo ka dhex taagan labada xisbi ee dalka Maraykanka ee kala ah xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga. Labada xisbi oo loolankoodu meesha ugu xumeed uu marayo, loolankoodana adeerta uu gaadhay in ay saameyn ku yeelato midnimadii iyo wadajirkii dalka Maraykanka, ayaa haatan waxay u egtay in arrintu khilaafaadkoodu ay ka gudubtay mid doorasho, laakiinse ay u gudubtay mid dhinaca markay noqoto degmeyn iyo gobolaynta dalka. Adduunka oo dhan sida caadiga ah gobolaynta iyo degmeynta ayaa lagu qaybsadaa awoodda. Dalka Maraykankana inta badan waxaa loo yaqaana congressional district ayaa jira wax la yidhahdo, oo ah in la sameeyo meelo laga soo doorto xubnaha Congresska, taasoo xuquuqda ay u yeelanayso marka meesha degme la siiyo in ay xaq u yeelan doonto inay yeelato wakiilo ayadoon la eegaynin tiradeeda. Si kale haddaan kugu dhigo aad siaad u fahanto, dalka Maraykanka gobolka ugu weyn waa California, waxaa ku dhaqan 50 milyan oo qof dadka badan. Gobolka ugu yarna waa Wyoming, waxaa ku dhaqan 1 milyan oo qof wax ka yar. Mid walba wuxuu ku leeyahay aqalka Koongareeska laba xildhibaan, laba oday baa aqalka sanadka uu ku leeyahay. Taas marka macnaheedu waxaa weeye in ay labada gobol aan la odhan kanbaa 50 milyan haystaa, saa waxaa looga dhigay yacni stateku inay isku xuquuq noqdaan. Laakiinse markay noqoto xubnaha aqalka Koongareeska aqalka hoose, haa, degmooyinka lagu helaa. Dabcan gobolka ugu degmooyinka badan waa gobolka ugu dadka badan, waana gobolka loo yaqaano California. Haatan haddaba xisbiga Dimuqraadiga waxa ay ka mudaharaadeen oo ka cadhoodeen sheekadu siday ku soo bilaabatay waxay ahayd gobolka Texas ee dalka Maraykanka ayaa guddoomiyihiisa waxa uu ku dhawaaqay in la sameeyo degmooyin cusub oo shan degmo gaadhaya. Shantaa degmo in laga sameeyo aagaga ay ku badan yihiin dadka ama meelaha ay iska galaan dadka caddaanka iyo dadka midab kale. Ujeeddada arrintaa laga lahaana waxaa weeye in dadka midab kale laga tira bato. Si markaa looga tira bato codadka waa in degmooyinka la qaybiyo, oo degmooyinka caddaanku ku badan yihiin waa in la siiyaa, deegaanada caddaanku ku badan yihiin waa in degmooyin gaara la siiyaa. Oo zip codeka dalka Maraykanka inta badan sumadda lagu garto qofka waxaa weeye waa zip codeka. Zip codeka waa shanta lambar ee boosta areada, aagga boostada, boostaha iyo isgaarsiinta, waa aagga ay maarata ka howlgasho shanta lambar. Shanteed lambarba in la gooyo, la isku gooyo oo la soo koobo xuduudaha, shan degmo halkaa laga soo saaro. Shantaa degmo macnaheedu waxaa weeye in degmo kasta ay hesho dhowr xildhibaan, kadibna aqalka Koongareeska loogu diro, dabadeedna si fudud ay aqlabiyadda ku helaan. Sababtoo ah haddii gobolka keliya loo sameeyo waa xildhibaano iyo xilal dullis ah oo ka badan kuwii hore oo dusha lagaga keenay tiradii hore. Isla markaana waxay kordhinaysaa 435-ta xildhibaan ee aqalka hoose ee dalka Maraykanka ee labadii sanaba hal mar la doorto. Taas marka waxaa la yaab noqotay in ay noqotay farsamo aad u weyn oo dhalisay khatar iyo halis iyo wadajirkii dalka Maraykanka inuu khalkhal maanta uu ku jiro. Marka arrintaas saysan u dhicin, inta badan degmooyinka gobolka waxaa sameeya maamul goboleedka. Waxyaalaha federaalka, qaabka federaalka dalka Maraykanka awoodda badan uu leeyahay bay ka mid tahay. Xildhibaanada maamul goboleedka ayaa waxay sameynayaan degmooyinka cusub, kadibna mooshin ayaa la keenaya, waa loo codeynaya. Marka loo codeeyo, guddoomiyaha gobolka oo madaxweynaha maamul goboleedka ah wuxuu ku duwayaa qalinka, dikreeto ayuu ku soo saaraya. Mararka qaarkoodna veto buu leeyahay, laakiinse inta badan waa haddii vetoga la dhaafo waxba kama jirayaan. Sidaa daraaddeed xubnaha xisbiga marka la sameynayo, haddaba degmooyinka marka la sameynayo, qaabka loo sameeyo waxaa weeye haldheeri baa lagu sameeya. Uma baahna aqlabiyad fara badan marka la sameynayo. Haddii xildhibaanada aqalka hoose ee heer maamul goboleed ee gobolka Texas ay 100 yihiin tusaale ahaan, oo 51 ay u codeeyaan shanta degmo la sameeyo, shantaa degmo saasay ku samaysmayaan. Laakiinse arrinta meesha ka jirta waxaa weeye aqlabiyadda quorumku inuu furmo ayaa waxaa loo baahan yahay two third. Inta badanna adduunka oo dhan ayay two thirdkaas ka jiraan. Sidaa daraaddeed xildhibaanada laga tirada badan yahay ee xisbiga Dimuqraadiga, maadaama gobolku gobol cas uu yahay, waxay ku aargoosteen in aysan soo xaadirin kalfadhiga si uusan quorumku u buuxsamin. Dabeedna waxay go'aansadeen in ay ka baxaan. Dalka Maraykanka marka sharciyadiisu waa cajiib bay leeyihiin. Waxyaalaha cajiib kale waxaa ka mid ah qofka quorumka, xildhibaanku quorumka kama maqnaan karo hadduu gobolka joogo, oo gobolka Texas hadday joogaan Kama maqnaan karaan quorumka, waa khasab. Hadduusan qofku marka arrin emergency haysan oo uusan xanuunsanayn ama cusbitaal ku jirin, hadduu gobolka joogo waayo in uu yimaado kalfadhiga. Sidaa daraaddeed maxay sameeyeen? Way qaxeen. Xaggee aadeen? Gobolada Massachusetts, magaalada Boston bay tageen. Gobolka Illinois ayay tageen, magaalada Chicago iyo New York ayay u kala qaxeen. 50 xildhibaan ayaa ka qaxay gobolka oo ka baxay si ay arrintaas cadaadis u sameeyaan. Cirka ayay isku shareertay arrintii. Waxay dhalisay marka in guddoomiyihii gobolka uu wareegto soo saaro, islamarkaana uu ugu yeedho in lasoo qabqabto oo lasoo xidho, maadaama ay khalad sameeyeen, islamarkaana la sameeyo xadhig markaasi wax loo yaqaano xadhig madaniya. Xadhigga madaniga iyo xadhigga dambiilanimada uu kala duwan yahay. Marka xadhig madaniga lagu soo qabqabtay ay yidhahdeen. Dabeedna afhayeenka baarlamaanka ee maamul goboleedka gobolka Texas ee xisbiga Jamhuuriga ayaa arrintii qalinka ku duugay. Qareenadu marka waxay leeyihiin khasab maaha in lasoo qabqabto haddii aysan maayaradu arrinta amrin. Arrintii kadibna gobolladii kale ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa iyaguna af labadii yeedhay oo kacay. Arrintaas si looga jawaabo, isla markaana arrintu ay u noqoto mid markaasi ur uloo bixiyo, ayaa guddoomiyaasha gobolada xisbiga Dimuqraadiga ee gobolada waaweyn ee dalka Maraykanka, sida gobolka New York iyo gobolka California, iyaguna waxay sheegeen haddii ay go'aansadaan xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka ee gobolka Texas inay wax ka bedelaan degmooyinka iyo magaalooyinka, ayay yidhaahdeen, gobolka Texas inay iyaguna ay wax ka bedeli doonaan oo ay degmooyin aada u trabeela kusoo dari doonaan, ayay yidhahdeen, gobolada New York iyo gobolka California oo labaduba ka dad badan gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Gudoomiyaha gobolka California oo loo yaqaano Gavin Newsom ayaa waxa uu sheegay haddii ay Texas ay qaado oo GOP ga, xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanku, ay tallaabooyin noocaas ay qaadaan, annaguna waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin cusub aanu ku sameyn doono khariirad cusub oo gobolka dahabiga ah. The Golden State ayaa loo yaqaanaa ee dalka Maraykanka. Golden State waxaa loo bixiyo gobolka ugu qaniisan dalka Maraykanka uguna dadka badan. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba doorashada bisha November ay ka qayb qaadan doonaan, Novemberta dambe, tan maaha, ta dambe ay ka qayb qaadan doonaan ayaguna dhankooda. Texas waxay qaaday jawaabo, waxay qaaday tallaabooyin, waxaanu bixi doonaa jawaabo, ayuu yidhi. Haddii aan arrintaa laga joogin, waxaan ka rajeynaya, ayuu yidhi, inay qaadaan tallaabooyin aad iyo aad u fiican. Sidoo kalena gobolada, guddoomiyaasha gobolada Illinois, gobolka Maryland, New Jersey iyo New York ayaa iyaguna sidoo kale soo jeediyey inay tallaabooyinkaas iyo kuwo lamida oo ka dardaran ay qaadi doonaan. Guddoomiyaha gobolka New York oo iyadu haweeneyda ah oo loo yaqaano Kathy Hochul ayaa ugu hadal adkeed. Waxay tiri way iska bixiyeen gacmogashigii, sharabaadada gacmaha la gashada, gloveska ayaa luqadda Ingiriiska loo yaqaanaa. Markaa sharabaada iskaashatooyinka gacmaha ayaa la yidhahdaa malaha Soomaaliya waxay noqon doonaa sharabaada gacmeed. Waxay tiri dowladdii ayaa la baxday, waxay la baxeen, ayay yidhahdeen, waxay dowladda, xukuumaddii xisbigii Jamhuuriga talada dalka hayay ayaa la baxay, ayay yidhahdeen, gacmihii kala baxay galoofyadii ay ku siteen ama gacmo gashigii. Sidaa daraaddeed waxaan ku jirnaa dagaal, ayay ku dhawaaqday. Sidaa daraaddeedna waxaan leeyahay keena, bay tiri, soo socda, ayay tiri, soo soco. Qofka marka la dhaho, yani qofka marka dagaal aad aragti, qofku inuu dagaal isagu iska wato ee uusan dagaalka ka joogsanaynin, ama aad horay intaad u legdateen aad ka roonaatay, haddana aad aragti qof kiyo soo socda, maxaad dhahaysaa? Soo soco, iskeen baad leedahay, soo soco, meesha macaanaha kaa soo horray. Sidaas ayay u hadashay haweeneydu, waxayna tidhi waxaynu ku jirnaa dagaal, sidaa daraaddeedna dagaalkan ciddii laba kululata aynu aragno, ayay tiri. Haddaba xildhibaanada loo hanjabay ee layidhi waa lasoo qabqabanaya ayaa waxay sheegeen in guddoomiyihii gobolka Texas ee loo doortay dalka Maraykanka gobolkiisa iyo inuu isku hayo wadajirka gobolka Dimuqraadi iyo weliba mucaarad iyo muxaafidba labadaba guddoomiyaha u ahaa, ayaa wuxuu go'aansaday inuu dad gaara uu la safto. Oo waxyaalaha ka dhaca maamul goboleedada Soomaalida, Soomaad arag maamul goboleedada Soomaalida, waa adiga arkay dhaqankii maamul goboleedada Soomaalida ayaa Maraykanka kusoo socda. Khatartuna halkaas ka imaanaysaa iyo dagaalada sokeeye laga baqayo. Sababta waxaa weeye maamul goboleed baa nin loo dooranaya inuu isagu leeyahay baad moodaa. Dadka inta taageersan ayaa maamulka leh, inta la socota inta kale waa xaaraan, inta kale waxaa loo arkaa dad qadiyadda waa kasoo horjeeda. Meeshii waxaa laga dhigayaa waxa leh dhaqankaas Maraykanka markaa lagama aqoonin. Laakiinse arrintaas ayay xildhibaanadu waxay yidhaahdeen ninkii loo doortay inuu gobolka isku hayo, ila gobolka mucaarad iyo muxaafid way joogaan, dadkiina gobolkay u wada dhasheen, isagoo dadka ayuu guddoomiye u wada yahay. Waxay yidhahdeen wuxuu noqday didha. Waqooyiga waxaa laga yaqaanaa ereyla did, Beri dhowata ayaan bartay ereygaas. Dhidhu waxaa weeye waa wixii berigii waxaa laga bartay, horta waa arrin laga bartay gumaystihi Ingiriiska ayaa la yidhahdaa. Waxaa weeye waa wiil shaqaale u ah qof madax. Markuu wiilku shaqaalaha u yahay qof madax ama gacan yare u yahay, gacan yare u yahay qof la soo doortay. Marka waxay yidhahdeen waxaad dhiidh u noqotay amaad saqeeye u noqotay ay yidhaahdeen Donald Trump. Donald Trump adiga kuma dooran bay dheheen, gobolkan ayaa ku doortay, madaxweyne maamul goboleed baad haa xisbigaad ka tirsanaatid, laakiin the end of the day madaxweynahan maamul goboleedka tahay, ninkan kuma khasbanid inaad u shaqayso. Waa runtiis, waa runtooda moogtay. Ereygaas waa erey sax, waa sida maamul goboleedada moogtay madaxweynaha markaa jooga hoos fadhiistay gobolkiiba ilaawa inay gobolkan dadkao dhan inay iyagu madax u yihiin, waa sidanoo kale moogtay. Waxay ku yidhahdeen markaa ma tihid ayay yidhaahdeen, wuxuu noqday ayay yidhahdeen qof shaqaale ama gacanyare u ah. Gacanyare xataa lama dhaho, oo wax gacanyare ka sii hooseeya waay. Waxa weeye gacanyaruhu wuxuu noqon karaa qofkan wuxuu qabsan kari waayey isaga u qabta. Gacanyaruhu ka sarreeyaa qofka dhidha ah. Inta badanna waa qof yar baa loo isticmaalaa oo 15 ama 10 ama 10 iyo wixii ka hooseeya ayaa noqda. Sidaa darteed waxay dhaheen dhidh ayaa tahay ayay ku dheheen. Sidaa daraaddeedna maadaama dhidh noqotay gobolka waa kaaga tagna yidhahdeen. Wuxuu ugu yeedhay gobolka inay deg deg u soo galaan. Saacadii way dhaceen, kadibna xabsi ayuu u ballan qaaday. Haddaba guddoomiyaha gobolka California ayaa waxa uu sheegay in laysku diyaariyo dalka Maraykanka in dimuqraadiyadiisa la badbaadiyo. Guddoomiyaha gobolka New Yorkna waxay sheegtay in dimuqraadiyadda dalka Maraykanka khatartii ugu weyneed ay soo food saartay, sidaa daraaddeedna in aan fare lala gafi doonin, islamarkaana kabaha layskula tumo doono. Waxayna sheegtay degmo kasta waxay haysato inay wax ku qaadato. Gobollada haddaba dalka Maraykanka ee ugu waaweyn dalweynahan, saddexdan gobol ee markaasi muunadda ah ee ugu waaweyn dalka Maraykanka waxaa la yidhahdaa waa gobolka New York, gobol California, New York iyo Texas. Saddexda gobol waa saddex gobol ee dalka Maraykanka ugu waaweyn. Gobollada qaarkoodna dhaqaalahooda ayaa aada u badan, gaar ahaan labadan gobol ee dimuqraadigu ay haystaan waa New York iyo gobolka California. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in ay biyo dhicinayaan oo xitaa 20 20 degmo ku darayaan hadday saas noqoto, si markaasi ay arrintu cirka ay ugu shareeranto. Waxayna sheegeen in marka ay noqoto in dalka Maraykanka loo sameeyo degmooyin, sidan looma sameeyo. Haddaba sidee loo sameeyaa degmooyinka? Yaase sameeya degmooyinka? Horta inta badan waxaa sameeya guddi madax bannaan. Guddigaas assessment ayay soo sameeyaan, tirakoob ayaana lagu saleeyaa iyo sidoo kale degmada iyo dhaqaalaha ay haysato intaba. Marka la sameynayo khasab maaha degmooyinku inay wada tare leekaadaan, khasab maaha, adduunka o dhanna waa loogu talagalay. Laakiinse waxaa khasab ah in ay wadar ogol noqoto oo ay noqoto arrin consensus ah oo ka timid labada xisbiba. Marka waxaad is weydiin karta, waxaad odhan kartaa xisbigan dimuqraadigu waaba mucaarade, see wax looga weydiinaya dowladda kuma jira? May, dowladda way ku jiraan, laakiinse waa laga waa waa laga waa xukuumaddii umaysan hayn. Dalka Maraykanka waa dal dimuqraadi ah. Dimuqraadi macnaheedu waxaa weeye aqalka baarlamaanada maamul goboleedyadu laba waa laba, baarlamaanada federaalkuna waa laba, waa afartaa aqal. Waa la kala koobiyeeyey uun. Aqal sare ayuu leeyahay maamul goboleedku iyo aqal hoose, federaalkuna aqal sare iyo aqal hoose ayuu leeyahay, labadiiba way ku jiraan. Sidaa daraaddeed marka degmo la sameynayo waa arrin dadkao dhan khusaysa, arrin xisbi gaar u yeelan kara maaha. Sidaa daraaddeed waa in labada xisbi ee ku wada jira stateka xildhibaanadiisa waa inay ogolaadaan labaduba, waa inay ugu yaraan qaarkood waa inay ogolaadaan. Macnaha waa inay qaarkood ogolaadaan oo qaarkood lagu qanciyaa oo laga iibiyaa oo la tusaa dano ay ka midka tahay iyagana in degmooyin la siinayo meelaha laga soo doorto. Dabcan waxaana qabiil maaha ya, waxaana waxaa weeye waa la kala yaqaanaa sibkoodhada eeriyooyinka casaanka iyo bluuga waa la kala yaqaanaa. Sidaa daraaddeed way og yihiin dadkan loo xaglinayo degmooyinkan waa degmooyin la hubo inay taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga keliya joogaan. Arrintan marka khatarteeda ayay leedahay, waana halisaha ugu waaweyn ee dalka Maraykanka midnimadiisa lagu furfurayo, waana arrin u muuqata in gobollada qaarkood xitaa waxaa laga baqaya gobollada qaarkood inay ku dhawaaqaan ee go'aan hadday arrintan sii socoto ama ay sii talaq dhoonto.
Of nuclear terrorism all too real.
Netanyahu ayaa la soo ogaaday qorshihiisa foosha xun ee aad iyo aadka u qaabka daran ee uu wato ee ku aadan sida uu la damacsan yahay dadka reer Falastiin inuu dhulkooda u handado una boobo.
The increasing range of Iran's ballistic missiles would bring that nuclear weaponry to the cities of Europe and eventually to America. Remember, Iran calls Israel a small state.
Benjamin Netanyahu ayaa warbaahinta Israa'iil oo dhan waxay ka soo tabinaysaa war tuba tuku ilow ah oo ka daran kuwii hore la ogaa oo ay ka midka tahay in uu leeyahay marakan waxaan doonayaa in aan isku ballaariyo gebi ahaanba Qasa, Marinka oo dhanna aan dhinac walba ciidama ka dhigo, furin walbana aan ciidan ku gooyo, isla markaana aan isku diyaarino qabsasho baahsan oo ciidanka wadanka Israa'iil oo dhan halkaa loo rari doono, lagana dhigi doono goobo dadka lagu gabawaro.
It calls America a great state. And this is why for decades it spent millions in death to Israel and death to America. Today, Israel is
Warbaahinta Israa'iil oo kala duwan oo ay ka midka tahay I24 News, Jerusalem Post, Channel 12 iyo Ynet ayaa intuba waxay isku raaceen in ay heleen xog rasmi ah oo ku aadan inuu qaraarka noocaas oo kalea Netanyahu uu qaatay, xilli ayay yidhaahdeen ay weli ay sii socoto in waddamada caalamka oo dhan ay Israa'iil ku cadaadiyaan habkan ay wax u wado ee dagaalkan aadka u ba'an ee dadka reer Falastiin lagu gabawarayo iyo sidoo kale gaajaysiinta bini'aadanimada ka dhanka ah, intuba ay cadaadisyadoodu ay sii darsanayaan. Shir qarsoodi ah uu Netanyahu la yeeshay qaar ka mid ah xubnaha uu ku kalsoon yahay ayuu wuxuu siiyey qorshe amar militariga oo ugu yeedhay inay keliya waxa ay ka shaqeeyaan hadeerta ay tahay inay gaadhaan gees ka gees Qasa, isla markaana ciidanka ay waddo kasta iyo jid kasta ay ku gooyaan, dhulka burbursan oo dhanna ay noqdaan kuwo luuqluuq loo xiro, iyo in xataa la gaadho deegaanadaas oo dhan. Netanyahu ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inay jiri doonto saacadaha soo socda go'aamadan in lagu shaaciyo baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta rasmiga ah ee maamulkiisa soo hadalka u dhigayo. Netanyahu oo isagu wajahaya cadaadis uga imaanaya waddamada qaarkood, haddana si kastaba ha noqotee waxaa la sheegay inay weli ay sii badan tahay tallaabooyinka hanqaltaagiisa ku aadan inuu qasoo dhan qabsan karo. Intaynaan u iman qasama qabsan karaa oo inaan warkaasi aynan sheegin, qabsashaduna macnaheedu waa maxay? Labadaas intaanan fasirin, horta marka horeysa waxaa la sheegay in arrintan ay ka go'day Netanyahu, isla markaana uu go'aanka noocaasoo kale uu bixiyey. Mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee ururka Xamaas oo loo yaqaano Cusmaan Xamdaan ayaa waxa uu sheegay inay tan macnaheedu ay tahay in Israa'iil ay go'aansatay inay qaado tallaabo la mid ah tii iyaga lagu sameeyey sanadkii 1930-aadkii, kadib markii Naasigu uu ku xareeyey dadkii xeryihii loo yaqaanay congressional, loo yaqaanay markaas camps, dadkii Yuhuudda ahaa si halkaasi loogu gabagaro. Sidaa daraaddeedna qorshaha soo socda uu yahay, ayuu yihi, ugu damayn in dadka reer Falastiin inta la ururiyo oo lagu soo daayo dhammaan ciidanka reserve-ka Israa'iil ay haysato oo dhan, dabeedna wadar wadar loo ururiyo. Ilaa hadda waxaa keliya oo hadha inta la xareeyo kun kun, laba laba kun, shan shan kun inta la xareeyo in la gowrgowraco ayuu sheegay inay soo socoto. Wuxuuna ku tilmaamay arrinta noocaas oo kalea in ay tahay mid haddeerto ay bini'aadanku ay fahmi karaan, ayna ka hortegi karaan. Hadday diidaan inay ka hortagaan oo ay fahmaanna ay iyagoo taalo. Haddaba labadan qorshe, labadan arrimood aan idiin sheegay, aan idin kala dhigdhigo, isla markaana aan tafaasiil dheeraada ka bixiyo. Ta koobaad, qabsashadu waa maxay horta?
Moments ago, Israel launched Operation Rising Lion, targeted military operations rolled back the Iranian threat to Israel's very survival.
Marka ama qabsashadan haddeerta uu Netanyahu ka hadlayo, sawirka uu siiyey iyo qorshaha dagaal iyo maabka uu militariga u gudbiyey markaan fiirfiiriyey, maxaa ku cad? Waxaa ku cad in ciidanka Israa'iil ee haddeer ka dagaalama halkaasi waa 100 ilaa 120,000. Israa'iil ciidankeeda isku dar ciidankeeda kaydka ah iyo ciidankeeda activeka ah waa ilaa 360 ilaa 400,000. Wuxuu doonayaa ilaa 250,000 oo askari oo ciidanka ka mid ah in loo raro Qasa. Sidaa daraaddeed ciidanku inay isku xidh ay sameeyaan, isku weer, maxaa la yidhahdaa, in isku gadaamid, square waa English, marka isku gadaamid baa la dhihi karaa, in ay xero geliyaan ama ay geliyaan, ay o geliyaan ayay doonayaan Qasa. Dabadeedna waddooyinka Qasa oo dhan, jid kasta oo Qasa mara, ile waad aragtay, waxaa jira jidad waaweyn. Magaalooyinka waaweyn waxay leeyihiin jidad waaweyn iyo jidad yaryar. Jidadka yar waxaan u naqaanaa jidad xaafadeed. Kadibna maabkii magaalada oo dhan ayaa la soo saaray. Waxa uu doonayaa jidad xaafadeedka iyo jidadka waaweyn oo dhan in uu dhigto jidgooyooyin, meel kastana jidgooyo la dhigo, luuq kastana ciidan lagu gooyo. Sidaas markaa markay noqoto, waxa uu doonayaa dadka Falastiiniyiinta ee halkaasi ku dhaqan in ay noqdaan kuwo la militarization ag oo laga dhigay horta son. Marka kaba soo qaad isaga qorshahan uu leeyahay, tusaale ahaan uu leeyahay dekadina meesha innaga u talidan, laakiin waxaa laga doonayaa arrinta markuu intaas horta inay isku xidhanto. Waxaa la doonayaa ciidankaasi in ciidankaasi uu roondo sameyn karo. Waxaa la doonaya ciidankaasi inuu isku gurmo karo. Waxaa la doonaya ciidankaasi dhulka inuu maro si uu u xukumo magaalada. Waxaa kaloo la doonaya ciidankaasi inuu noloshii soo celiyo, ila magaalada rabtaa inay xukunto, soo ma? Waa inaad noloshii soo celiso, waa inaad magaaladii casharadii dib loo furo, waa in magaaladii dib loo dhiso. Haye, qorshahaas miyuu wataa? Maya. Wuxuu leeyahay halkaasaan dadka ku hor fadhiyana, cuntadana annagaa u qaybinano. Haddii markaa taas u hirgasho, sidaas maaha siduu wado.
Wuxuu doonayaa dadkaas halkaa in lagu laayo. Sida uu sheegaya ninka Xamaas u hadlayna, waa suuragal inay doonayaan dadka inay qaarna cuntada ku sumeeyaan, qaarna ay wada war u sameeyaan. Laakiinse marka u horeysaba qorshahan ma hirgeliyo, suurtagal maaha. Suusoo hirgelay baan kuu sheegaya. Ciidan intaa leeg in la soo geliyo dhul burbursan oo aan imkaaniyaad lahayn, oo meelaha qaarkood miina ku jirto, oo ciidamo dagaalamaya ay ku dhex jiraan, oo environmentiga iyo dadka 2da milyan ee qof ah ee ay doonayaan inay ku dhex noolaadaan aysan ogolayn, waa arrin aad iyo aad iyo aad u adag, arrin aad iyo aad u adag oo dhiig badan ku daadanayo weeyaan. Qorshuhu markaa ugu dambayn waxa ay doonayaan, isagu uu leeyahay Xamaas waxaan doonaynaa inay is soo dhiibto. Xamaas xaggay iska soo dhiibaysaa marka la leeyahay? Isdhiibista waxaa loo yaqaanaa isdhiibis military baa jirta.
Ton of explosives and threatens the lives of hundreds of people.
Wuxuu ka hadlaya waa isdhiibis military, waa in dadku gacmaha taagaan, hubka daadiyaan.
Soon, those missiles could carry a nuclear threatening the lives not of hundreds, but of millions.
Ciidan Xamaasa oo maanta meel degan oo la yaqaano ayagu xitaa yaqaanaan ma jirto. Hadda wuxuu leeyahay ilaa iyo meesha dadka lahaystayaasha ay haystaan ayaan ciidankana ku kala bixinanaa oo ciidankanu ay gaari doonaan.
Iran is gearing up to produce 10,000 of those ballistic missiles within 3 years.
Haba dhehee ciidankan Xamaas uu leeyahay si soo dhiibaan waa dadkan shacabka ah bay ku dhex jiraan.
Now, just imagine.
Ma aha ciidan xeryo maanta ku xaraysan oo meelo seexda. Xataa markii ay meeshu nabadda ahayd xeryo may seexa jirin. Guryahoodaas iyo dumaradooda iyo carruurahooda iyo xeryahooda qaxoontiga ay joogeen. Nin walba buntukiisana meelba ugu laabnaa. Hadhowtana meesha unbay kala soo baxeen, wixii kaydan dhulka hoostii ugu jiray. Kolka markaa waa siyaasad madhaleysa oo khaldan noocyada caqliyadda noocaas oo kala. Waa markaa waxay muujinaysaa markaa qorshe la'aan dagaal. Marka waxaasoo dhan ay ka taliyeen dadkii military, dadka military analysiska sameynaya, qaadadhigista militariga, dadka militariga yaqaanati, waxay yidhaahdeen waa qorshe la'aan dagaal. Dagaalku saa uma guuleysto bay kuleeyihiin. Magaalo noocan oo kale ah sidaasi qorshayaasha uu soo sameeyey 17 sano magaalada uu ku hayay xasaar ama waxa loo yaqaano blockade uu ku hayay, way shaqey weyday. 2 sannadood ba hadeerta garaacaya, way shaqey weyday. Ciidan kastaa la geliyey, biyaa lagu daadiyey, wax kasta waa lagu sameeyey, cuntadii waa laga sumeeyey, gaaja hadda lagu laynaya. Siyaasaddii bolisiga o dhan wuu shaqey waayey. Kanna waa mid kale oo faashila, tan kale waa mid kale oo aad u sii kicinaya ayaa la yidhi bulshooyinka caalamka oo ka sii daraya.